Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka, islamarkaana laga soo doorto gobolka Minnesota, ayaa warqad u dirtay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo isku xisbi yihiin. Warqaddan ay Ilhaan u dirtay madaxweynaha ayaa daaranayd cunaqabataynta uu Maraykanku saaray Soomaaliya sannadihii 2010-kii ilaa 2012-kii oo uu dalkaasi ka talinayay madaxweyne Barack Obama. Ilhaan ayaa sheegtay in aan cunaqabataynta loo dhigin shuruudo gaar ah oo sheegaya sida Soomaaliya cunaqabataynta looga qaadayo. Ilhaan ayaa maamulka madaxweyne Biden ka codsatay in uu dib u eegis lagu sameeyo cunaqabataynta iyo guud ahaanba xaalka Soomaaliya. Waxaana Ilhaan xustay in sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay wakhti ka hor uu haatan isbeddel weyni ku yimid. Tan ayaa ka dhigan in Maraykanka lagu cadaadiyo inuu Soomaaliya ka qaado cunaqabataynaha aadka u adkaa ee saarnaa muddada haatan laga joogo 10-ka sanno ee buuxsantay. Cunaqabataynahan ayay Ilhaan ku sheegtay in ay ragaadiyeen geeddi socodkii horumarka Soomaaliya, iyadoo dalka Maraykanka weydiisatay in uu ka warceliyo weydiime la xidhiidha saamaynta ay cunaqabatayntu ku keentay dhinacyada nabadgelyada, bili'aadantinimada, deganaanshaha siyaasadeed. Waxaana ay Ilhaan xustay waxyaabihii lagu sababeeyey cunaqabataynta jeerkaasi oo ay ka mid ahaayeen arrinka ururka Al-Shabaab. Warqadda Ilhaan ayaa ku soo beegmaysaa xilli 10 sanno ay u buuxsantay cunaqabataynta uu saaray Maraykanku Soomaaliya. Sidoo kale warka xildhibaanada ayaa ka qayb noqonaya dadaallo lagu doonayo in Soomaaliya laga saaro liiska cunaqabatayno badan oo ay ku jirtay 30-kii sanno u dambaysay. Maraykanka ayaa si gaara isha ugu hayay arrimaha Soomaaliya tan iyo sannadkii 1991-kii, waxaana isla horraantii sagaashamaadkii uu Maraykanku ka qayb ahaa howlgalkii la magac baxay Rajo Soo Celinta, oo ahaa mid lagu doonayey in lagu samata bixiyo Soomaaliya oo wakhtigaasi marayay halkii ugu xumayd. Waxaase howlgalkaasi ka hor yimi ciidamo uu hogaaminayey guddoomiyihii jabhaddii USC, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo dagaal culus la galay xulafadii Xamar timid. Sidoo kale Maraykanka ayaa ciidamo keenay xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo loogu tala galay la dagaalanka budhcadbadeedda oo halkii ugu sarraysay gaadhay sannadihii 2008-dii ilaa 2009-kii. Cunaqabatayntan uu Maraykanku Soomaaliya saare ayaa la aaminsan yahay in ay raad weyn ku reebtay howlihii Soomaaliya ka socday. Lamase oga waxa uu xafiiska Biden kaga soo jawaabi doono codsiga uga yimid xildhibaanada la xisbiga ah ee Ilhaan Cumar. Mudaharaaddo lagu diidan yahay go'aankii uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ka qaatay lacagihii dowladda Afghanistan ee yaallay bangiyada dalkaasi ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Afghanistan. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa si weyn uga hor yimi go'aanka madaxweynaha Maraykanka ee uu ku saxeexay in 3.5 bilyan oo ka mid ahayd lacagta dowladda Afghanistan lagu bixiyo gargaarka bili'aadantinimo, halka inta kalena la siinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii daarihii Maraykanka ee dhacay sannadkii 2001-dii. Madaxweyne Biden ayaana go'aankan qalinka ku duugay maalintii Jimcihii, waxaana taasi ka biyadiiday dadka reer Afghanistan oo tallaabadaasi ku tilmaamay mid aad u xun. Dadka reer Afghanistan ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah shaaricyada magaalada caasimadda Kaabuul, iyagoo Maraykanka ugu baaqay inuu fasaxo lacagtooda uu ku haysto bangiyada dalkiisa, iyagoo sheegay inay ahayd Maraykanku inuu bixiyo magdhowga dadkii uu ku laayay dalka Afghanistan muddadii 20-ka sano ahayd ee uu halkaasi dagaalka ka waday. Dibadbaxayaasha oo sitay boodhadh iyo weliba warqado ay ku xardhan yihiin ereyo ka dhan ah Maraykanka ayaa soo jeediyey in lacagtooda loo soo celiyo si ay ugu maamushaan gacantooda. Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee kooxda Daalibaan Maxamed Naciim ayaa Maraykanka ku eedeeyey in uu marayo heerkii ugu hoosaysay ee dhanka bili'aadantinimada. Dadka reer Afghanistan ee ka falceliyey go'aanka madaxweyne Biden ayaa bartooda Twitterka ku dalbanaya in lacagtooda loo soo celiyo. Maraykanka ayaa ku doodaya in lacagtaasi aanu u gacan gelin karin kooxda Daalibaan oo hadda iyadu maamusha dalka Afghanistan, waxaana taasi ay keentay ismaandhaaf u dhexeeya dalka Maraykanka iyo dadka reer Afghanistan. Dalkaasi Afghanistan oo 20 sanno dagaal ku jiray ayaa hadda wajahaya culays dhaqaale oo baaxad leh, iyadoo guud ahaan reer galbeedku ay joojiyeen dhaqaalihii iyo gargaarkii ay ku taageeri jireen dalkaasi kadib markii ay dhacday dowladdii ay taageeri jireen. Lacag qadarkeeda lagu qiyaasay 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa ku xayiran bangiyada adduunka. 7 bilyan ayaa taalla dalka Maraykanka, halka saddexda soo hadhayna ay ku xayiran tahay dalal uu ka mid yahay Jarmalku.
Lama garanayo sida uu Maraykanku caawimo u gaadhsiinayo dalkaasi, tiiyoo aan la ogayn in wax tala ah arrintaasi laga siiyo kooxda hadda maamusha dalkaasi ee Daalibaan. Xaalka dalka hadalhayntiisu waayahanba taagneed ee Ukraine ayaa u muuqda mid ka sii daraya. Dhinacyada reer galbeedka iyo Ruushka ayaa ilaa hadda muujin wax isku soo dhowaansho iyo is-afgarad ah oo lagaga baaqsado dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qarxo. Welise lagama quusan in la sii wado dadaallada diblomaasiyadeed iyo wadahadallada labada geesood ay ka yeelanayaan sidii xaalka loo dejin lahaa. Habeenkii xalay ahaa waxaa khadka teleefonka ku wada xidhiidhay labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Ruushka, Master Joe Biden iyo Vladimir Putin. Labada madaxweyne oo yeeshay wadahadal qaatay wax ku dhow saacad ayaa la sheegay inay isku mari waayeen arrimihii laysla soo hadal qaaday. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo kadib wadahadalka labada hogaamiye warsiiyey warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu dhiggiisa Ruushka u sheegay sida ay reer galbeedka uga go'an tahay in ay cunaqabateen iyo xayiraad saaraan dalka Ruushka. Waxaana intaasi ku dareen in Biden uu si cad ugu sheegay madaxweynaha Ruushka in loo baahan yahay sidii uga laaban lahaa qorshaha uu ku doonayo inuu ku weeraro dalka Ukraine. Docdiisa Ruushka ayaa sheegay inaanay waxba iska beddelin mowqifkii ahaa in NATO ay fuliso dalabkii hore uga yimi ee ahaa in la caddeeyo damaanadqaadka amniga dalkaasi. Kaaliyaha madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in reer galbeedku ay ku guuldarraysteen in ay wax ka qabtaan walaaca Ruushka ee dhanka ammaanka. Sida uu caddeeyey kaaliyaha madaxweynaha Ruushku, madaxweyne Biden ayaa sheegay in Maraykanka iyo saaxiibadiisu ay diyaar u yihiin sidii arrinta amniga loogu dhammayn lahaa. Sida uu caddeeyey kaaliyaha madaxweynaha Ruushku, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanka iyo saaxiibadiisu ay diyaar u yihiin sidii arrinta amniga loogu dhammayn lahaa hab diblomaasiyadeed iyo dariiq aan ahayn dagaal. Ha yeeshee Ruushka ayaa taa u arkaa mid aan dhab ahayn oo ay xulafada NATO isku maaweelinayaan. Arrimaha labada dhinac ayaa ilaa hadda u muuqda mid midi midi ku taaga iyo is-adkayn, waxaana dhamba dhanka kale uu ku eedeynaya inuu yahay ka isagu hurinayo colaadda. Jimcihii xukuumadda Moscow ayaa reer galbeedka ku eedaysay inay faafinayaan dacaayad iyo warar been abuura oo la xidhiidha arrinka dalka Ukraine. Dhankoodana waddamada NATO ayaa sheegaya in Ruushku uu saacad walba weerar ku qaadi karo Ukraine, iyagoo dadkooda halkaasi ku sugnaa ugu baaqay inay wakhti yar kaga baxaan dalkaasi. Kasoko weerarrada iyo wararka dhiilada leh ee laysu marinayo saxaafadda, waxa iyana meesha taalla in labada dal ee Ruushka iyo Maraykanku ay ciidamo ku soo daabulayaan labada dal ee bariga Yurub dhaca ee Poland iyo Belarus, taas oo sii kordhisay walaaca laga qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal aad u weyn oo keeni kara xaalad aan hadda la sii saadaalin karin.